Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Waa Fatxiya Cabsiye. Marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin kuwiini daawaday sheekadii Masal Guure Caashaq ay la soo xidhiidhay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal ee wadaagay. Jasaak Allah. Waa tahay, kusoo dhawaada qeybtii afraad iyo sheekadii Masal Guure Caashaq. Waa tahay, waxay inoo maraysay iyadoo jirjirka ka dhacday markii uu ku yidhi "Ka basri, anigu kuma jire." Weliba wuxuu ii raaciyay, bay tiri, "Haddaad wada jooggeena doonayso, inaga basri, anigu uma jeede ilmo kale hadeere." Halkaasi waxay soo xusuusisay heestii Hibo Maxamed ay odhan jirtay: "Luquntaydan dheeriyo laafyaha gararaha, dhabanada labentale, midabkayga lulka, nimaan laasanayno, luflufkuu macaan yahay, aniga uloogo lingaaxa uga gooye, leefo halliqinta lurta ii horseede, labtaydanay lululka igada, labtaydanay lululka igada, labtaydanay lululka igada." Marka waxay tidhi, markaan jirjirka ka dhacay cabaar kadib waan soo toosay. Waxaan arkay anigoo dhulka jiifa. Hareerahaan eegay, nasiib wanaag carruurteydii maba joogin, imana arag. Waxay tiri, shandad yar baan la soo baxay, alaab xoogaaya baan ku gurtay, hotel baan kiraystay habeenkii. Carruurteedana waxay tiri iminka waa dad waaweynoo iyagii baaba isdibiraynta badanoo waxba igama baahna. Marka text message baan u diray, waxaan ku yidhi, "Hooyo, caawa waan maqanahay, waan shaqaynayaa, sidaa u ogaada." Hotel yaroo qurux badan oo aan jeclaabay tiriyo, area aan had iyo jeer ku lugeyn jirayoo biyaha ku dhow baan kiraystay, oo aqal yaroo kale ah baan qolka kiraystay. Talaa igu caddaatay, maxaad samaysaa? Carruurtaadii haddeer waxay ku moodayaan inaad waxay sunnayan hooyadiin masuuqay gashay. Talaa igu caddaatay, aabahay weli waa noolyahay, sidaan ugu sheegaa? Walaalahay cidiyoogi ma jirto, cidaan u sheegtay ma jirto. Marnaba horta niyaddeeda kuma soo dhicin inaan ilmahayga iska soo rido oo aan dembi intaa leeg Ilaahay ka galo subxaana wa tacaala iyo naftaydaba. De waxay igu cuslaaday uun, halkaad ka bilowdaa, maxaad samaysaa? Waxay tidhi, waa iska tukaday, qur-aan baan iska akhristay. Anoo qur-aankii sidaa u akhrisanayo dhabta ku haysta baan ku gamay, bay tidhi. Dabadeetna waan riyooday, bay tidhi. Waxaan ku riyooday anigoo duulaya dhul qurux badan oo buuro iyo bad iyo webiyo iyo cagaar iyo dhir iyo shimbiro iyo adduun saa isugu qoofalan, bay tidhi, oo wada kala kalara, aada moodo in saa la isugu dhafay, anoo dul heebaabaya, bay tidhi. Oo waxay tidhi balanbaalis wada kalari hareeraha igala tartamayaan, qaar iga horeeyaan, qaar igu dul ciyaarayaan, qaar hoostayda marayaan. Waxay tidhi, waxaan maqlayaa markaa qosol ilmo yar, carruurta yar marka la kilkilaynayo kale. Waxay tiri, laakiin ma arko, hareerahaygaan eegaa, inkastoo qosolkuna aan maqlayo, ilmaha aanan arkayn, bay tiri. Welweli ma hayo, content, I am content. Farxad dareen aanan kaaga sheekayn karin, bay tiri, iyo halkan kuugu soo koobi karin, Fadxiya, ayaa saa ii xulay. Fudayd, imagine adigoo duulaya. Bal ma dareemi kartaa adigoo duulaya? Haabaan ku yidhi, kasanu intaa waan duulaa, riyooyinkayga waan ku duulaa, marar badan waan duulaa. Ilaahayo rabbigayo, jannadayda waxaan jeclaan lahaa guri badda eegaya iyo anigoo baalan leh, intaa haddaan isku helo. Marka waan garanayaa, baan ku yidhi, waan garanayaa, waan fahmayaa duulidda. Habeenkaan ku riyoodo anoo duulaya, bilo dhan baan farxad dareemaa. Anyway, waxay tidhi, mar xaggan aan eegaa, ilmihii yaraa baan raadinayaa, sidii wuxuu iga dhuundhuumanayo kale. Waxay tiri, qosolkun baan maqlayaa. Markii dambe waxay tiri, anoo gamcaha saa leh, sidii wax duulayo runrun oo kalea baan soo baraarugay, bay tiri. Markaasaan intaan fadhiistay, bay tiri, hareeraha sidaa u eegay, mise qolkii baan ku jiraa. Farxaddii weli igamay tegin, waan dareemayaa. Maan cadhoon maadaama aan ka toosay riyadii quruxda badnayd, waayo marmar waa la cadhoodaa marka riyada quruxda badan laga kaco. Waxay tidhi, markaan dareemay inaan riyoonayay oo ay riyo ahayd, Baan sida libaaxa, waxay tiri, sariirtiisaa uga soo booday. Markaasaan daaqadii intaan tegay daahyadii sidaa u kala dhiftay. Quruxda, waxay tiri, meeshii quruxda badnayd, biyihii iyo xaggaa iga soo eegaya iyo, waxay tiri, markaasaan spring bay ahayd oo, waxay tiri, roobabow weeyaan, quruxda waad yaabaysaa. Waxay tiri qorshe waxaa igu soo dhacay markiiba aada moodo in aan weligay kasii shaqaynayay, sidii aan caruurteyda ugu sheegi lahaa ee ula wadaagi lahaa aabahay iyo dadkayga iyo ehelkayga o dhan oo qorshaysan oo nidaamsan baa igu soo dhacday, bay tiri. Caruurtaada la hadal, waxaad u sheegaysaa inaad nin isbarateen, inaad isjeclaateen, inaanad doonayn inaad ku degdegto, inaad ismehersateen, in hooya intaasoo dhan baan idiin samray oo idin soo korinayay, idinku soo tabcay, inaan afka idinka soo geliyo nin ma doonayn, laakiin sida dee bini aadan baanahay, nin wanaagsan baan bartay oo aan moodaya inuu wanaagsan yahay, iska baraa igu soo dhacday. Deetana inaanu ismehersano, waayo ma doonayn xaaraan inaanu isku aragno, dee xataa ku sheekaysano. Marka sidaa awgeed hooyo ayaan dee ninkan ku guursaday. Kadibna waxaan ogaaday inuu ninku xaas iyo carruur leeyahay oo iga qariyay. Aabbaha iyo reerkiinana sidaasaad ugu sheegaysa. Waxay tiri culayskiiba waa layga dulqaaday, bay tiri. Waxaan dareemay isla markiiba in ducadaydii ahayd oo Allah take the wheel, Ilaahayow, Rabbigayow, adaan talada kuu dhiibay, inuu Ilaahay taladaydii la wareegay, qorshahaygii suukay dubariday. Waxay tidhi taba baan idhiyo, hoteelkii baan checkout ku sameeyey. Waxaan tegay cafe yaroo iyadna meesha ku taallo aada u qurux badan oo jeclaayo, pancake macaan lagu sameeyay, nooc kastoo quraaca oo aan doonayay baan dalbaday, bay tiri. Waxba igama gelin, I'm pregnant, waxaan doonaan cunayaa. Waxay tiri celebration baan ba iskaga galay, bay tiri. Ninkiiba distant memory buu noqdayba, xusuus iga fog ayuu noqdayba. Waxay tiri magacyaasaa i hor cararay. Talow hadduu wiil yahay, ma Saleebaan baad u bixisaa, ma Siciid baad u bixisaa, ma Hanad baad u bixisaa, ma Raagaad u bixisaa, talow maxaad samaysaa? Waxay tiri magacyadiiba saa sidaa iigu soo qulqulay, bay tiri. Hadday gabadh tahay, talow maxaan u bixiyaa? Ma Sagal, ma Siraad, ma Cawo, ma Ayaan, talow maxaan u bixiyay? Waxay tiri magacyadii baa saa iigu soo hiray, bay tiri. Waxaan ula bixin lahaa, waxaan imagine garaya anigoo meelahan bicycleka ku baraya oo maaragtay caruurtaydii oo babygaygii yaraayoon xambaarsanahay oo labadaydii caruuree waaweynaa marba isku dilayaan oo kala boobayaan walaalkooda ma walaashooda. Waxay tiri qorshaan ba iska galayba farxad. Shaqada waxaan galaabay tiri labada. Markaan cuntadaydii ka dhargay ee iska farxay, cabaar iska soo lugeeyey, aana iga qasnayn, bay tiri, farxad sidaa la iigu dulqubay, bay tiri, ayaan gaadhigaygii anoo kusoo socdaa in yar turunturooday, turunturo yar baan sidaa u yara turunturooday, bay tiri. Deetana markiiba calooshaan isqabtay, bay tiri. Waxaan is idhi haddaad dhacdid ilmahaaga xafido. Mabaan dhicin, bay tiri, nasiib banaag. Gaadhigayga baan iska soo galay, waa iska soo daraaf gareeyay, dhakhtarkii baan imi. Gaadhiga markaan kasoo degay, bay tiri, kuraasidaydu waa leather. Saa labadii lugood bay isugu soo dudaan usoo degay, bay tiri. Aan istaagay, kursigaygii dhiig baaba qulqulay ah. Isla markii waxaan dareemay, tiri, in ilmihii malaa iga dilmay, wax gaadheen. Dee waa nurse. Waxay tiri markiiba jaakadaydii oo kursiga kale taallay baan tiigsaday, waan gashaday. Waxay tiri waan soo cararay, dhakhtarkii baan imi, gabadh nurse oo aanu saaxiib nahay oo isla shaqeyno baan markiiba u sheegay. Waxaan ku yidhi, bay tiri, "I'm pregnant, I think I miscarry, uur baan leeyahay, ilmihii wuu iga dilmaan malaynayaa, i caawi." Markiiba waxay tiri area private oo loogu talagalay dhakhaatiirta iyo nurseska iyo dadka cusbitaalka ka shaqeeya baa layla cararay, waa lay eegay, wuu dilmay ilmihii. Waxay tiri qol yaroo qurux badanoo aanu ku nasanno baa la ii furay oo la ii geeyey. Waxay tidhi waxba saadna maa noqon, Ilaahay wuu iga masaxay wax walba, wax walba. Ilaahay sidii wax aanan anigu waxbaba gacanta ku hayn, wax walba la ii diyaariyey, qorshihii Ilaahay, taladii aan Ilaahay u dhiibay, dee kamaba ooyi karo. Wax iga weyn baa meesha socda, bay tiri. Waan dareemay in wax iga weyn oo iga awood badan ay maaragtay arrimahan kala daberayaan. Waayo waxaan dareemay, tiri, Ilaahay inuu subxaana watacaala haddana dee yaasturay. Si kasta oo aan anigu qorshe fiican uga fikiray oo uu igu soo dhacay, malaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i tusayey markii aan riyoonayey in Aanan marnaba ku fekerin inaan ilmahayga wax yeelo oo la ii siqiiranayo baan u fahmay, bay tiri. Taladaa wanaagsan iyo waxaa go-aanadaasoo dhanna Ilaahay inuu dawga i tusayay saxa ah. Dabadeetna wanaaggii aan go-aansaday in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala igu sharfay oo aanuba igelinin positionkaa ah inaan caruurtayda la wadaago arrintaas iyo waalidkay, weliba aabbahay. Allahu akbar, ya Allahu akbar. Anoo TV-ga iska yara eegaya, bay tiri, baa taleefonkii koobadinka yaalay baa soo dhacay, bay tiri, oo cusbitaalka gudihiisa ahoo waxay la soo hadashay inan nurse oo kale aan isnaqaanay. Markaas waxay ku tiri, "Hey, Dr Bradley baa doonaya inuu ku yimaado. I know inaad tidhi cidna haysoo deynine, maxaanu samaynaa?" Aan Dr Bradley kaaga sheekeeyo, bay tiri. Haddaba Fadxiyo, Dr Bradley mar baa shaqadana la wada qoray, bay tiri, 6 sannadood ka hor. Isaguna markaasuu internshipkiisi iyo wixiisii soo dhameeyey oo practiceka bilaabay. Aniguna sidaasi leeg. 30 jir buu ahaa, bay tiri, aniguna 32 jir baan ahaa. Dr Bradley, waxay tiri, waa bini aadan horta Ilaahay qurux ku manaystay, 6'2", 180 pound oo kale. Markii shaqada nala qoray ayaa ismaanu arag maalintii ugu horreysay, bay tiriye, laakiin markiiba nurstii oo dhan baan ka maqlay, nin waxaa la qoray shaqadii, Dr Bradley. Oh my God, haddaad aragtid siduu u egyahay, malaa'ig waa kan. Waxay tiri, anigu markaa maan arago, waxaan iska qorshaystay dee nin qurux badan kolley siday sheegayaan, laakiin ismaan lahayn sidan uu egyahay. Qacdii ugu horreysay aan arkay, bay tiri, Dr Bradley, madaxayga somehow waxaa kusoo dhacay vision, aragti Khaalid bin Waliid marka laga sheekeeyo, halyeynimadiisi iyo geesinimadiisi iyo haybadiisi iyo timaha halkaa u jooga iyo waxay tiri sibuu ma garanayo sibuu asxaabihii iyo waxay igula ekaday, bay tiri. Waa ninkaa cad ee haddana dee aan muslina ahayn. Waxay tiri dadkii meesha joogay oo dhan, hablihii waa laga wada daba dhacay, bay tiri. Inankii akhlaaqda, edabta, kalgacalka, siduu u wanaagsan yahay, bay tiri, dadkoo dhan buu hagareeya, qof kastuu raali gelinaya, madaxuu dumarka ka wada dhunkada. Waxay tiri qof bini aadan aada iyo aada u wanaagsan, a surgeon weeye, bay tiri. Laakiin de anigu inankaa dee aanu isla shaqaynay caadigaa un baanu arkay, bay tiri. Isaguna show wuu iga helay. Waxay tiri gabdhihii kaloo dhamisay u rajaynayeen inuu kaxeeyo ama shukaansado ayuunbuu maalin ii yimid, bay igu tiri, oo wuxuu igu yidhi, "Maymuun, what kind of food do you like to eat? Cuntada noocee baad jeceshahay inaad cunto?" Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Cuntooyinka nooc kasta waan ka helaa," bay tiri, "laakiinse dee waa inay xalaal yihiin." Markaasuu igu yidhi, bay tiri, "What's xalaal?" Markaasaan u micneeyay, bay tiri. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Midda kale dee anigii adigu cashaysuma raaci karno." Markaasuu yidhi, bay tiri, "Waayo?" Markaasaan idhi, "Anigu Muslim baan ahay, gabadhaha Muslimka ahayna dee nin keli kuma noqon karaan oo ma raaci karaan." Markaasuu yidhi, bay tiri, "Wow, that's fascinating, waa cajiib, xataa asxaab ma noqon kartaan?" Markaasaan ku yidhi, bay tiri, Ma noqon karno." Markaasuu yidhi, bay tiri, "Wow, waaba cajiibe." Isla markiiba dadkani dee waa curious, waxay jecel yihiin wax walba inay ogaadaan. Isla markiiba wuxuu bilaabay, tiri, inuu baaritaan ku sameeyo diinta Islaamka. Waxay tiri 2 wiig kadib wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Asalaamu calaykum." Markaasaan ku yidhi, hareerahan eego, waan yaabay. Markaasaan ku yidhi, "Xaggaad ka baratay?" Markaasuu igu yidhi, bay tiri, abin. Markaasuu igu yidhi, bay tiri, "Baryahanba research baan ku sameynayay diinta Islaamka oo kitaabna waan soo iibsaday, waxaan bilaabay inaan akhristo." Waxaan hoostaan iska qanjiiriyay, bay tiri. Waxaan, "Allah, Ilaahay Rabbigayo, waan u duceeyey, Ilaah soo haday, Ilaah soo haday." Laakiin dee anigu wax weynba kama soo qaadin, bay tiri. Inankii berigaa laga bilaabo dadka wuu iga xigsaday. Maalin walba wax wuu weydiiyaa, Qur-aanku wax iga weydiiyaa, maaragtay, history of Islam, taariikhda Islaamka wax iga weydiiyaa. Aniga laftaydii baa qasab waxay igu noqotay, Dr Bradley baa ku sugaya, wax ku weydiin doonee, sii baro. Anigiibuu diintii igu inspire gareeyay, bay tiri, inaan diintii barto oo Qur-aankii barto. Oo dee qof, waxay tiri, dee markaad diinta ku dhalatay waxaad moodaysaa inaad taqaano Qur-aanka, inay iska yara barbaratay, laakiin marka lagu challenge gareeyo ee qof aan diintaadii haysani uu kaa badiyaba, adna waxaad soconaysaa de you have to keep up.
Sidaasaanu Dr. Bradley, waxay tiri, asxaab walaalo kalaa ku noqonay. Laakiin markaa Dr. Bradley wuxuu ka mid yahay Doctors Without Borders, dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, oo 6 biloodna anagu nala joogaa, 6 biloodna wuxuu raacaa Doctors Without Borders. Imika wuxuu ku maqnaa Syria muddo sanad ah, sabbatical buu qaatay, sanad buu naga maqnaa, bay tiri dhan. Marba email buu iisoo diraa, dhowrkii biloodba marbuu email iisoo diraa. Markaasuu igu yidhaahdaa, bay tidhi, "The amount of suffering, dhibaatada aan arkay, waxyaabahaan," waxaasuu iiga shekeeyaa, bay tidhi, gabdha dhalinyaraha xabada ku dhaceen, caruur disable noqotay, dee masiibada ku habsatay Syria, waana sababaha keentay inuu sanad dhan maqnaado, isagoo maaragtay awal 6 bilood maqnaan jiray. Emailkaygii ugu dambeey wuxuu igu yidhi, "I have a surprise for you." Marka waxaan isiri, bay tidhi, wuxuu kuu sheegi doonaa dee inuu guursaday, malaa gabadh Syriyaanada iscaashiqeen oo isguursadeen. Marka that's Dr. Bradley, walaal oo kale, wiil cadoo walaalkay oo kale ah, oo dee maaragtay qof wanaagsan oo genuine ah, oo weliba mar walba aan u duceeyaan dhado, Ilaahay soo haday, Rabbigayo.